Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo wafdi uu hogaaminayo oo dhowaan soo gaaray magaalada Nairobi ayaa kormeer ku tegay xaruntii hore ee safaaradda Soomaaliya ee Kenya oo xilligan uu ka socdo dhismo dib u hagaajina kadib burbur soo gaaray dhismaha safaaradda iyo sidoo kale xarunta hadda ay ku shaqaysa safaaradda Soomaaliya ee Kenya. Wasiir Axmed Ciise Cawid oo ay safarka ku helinayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliya ahna kusimaha safaaradda Soomaaliya ee Kenya Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi ka xaal wareystay habka u shaqaysa safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya. Intaasi kadib hayaha safaaradda Soomaaliya ee Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi ayaa ka hadlay kormeerka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ugu kuurgalayay shaqada safaaradda Soomaaliya ee Kenya iyo sida ay ugu shaqaysa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya.
Maanta waxaa booqasho noogu yimid wasiirkeena cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda. Runtii transit ayuu ahaa, haddana waqtigiisii transitka ayuu ka faa'iidaystay oo wuxuu noogu yimid booqasho safaaradda Soomaaliya aanu ku leenahay dalkan Kenya, isagoo u kuurgalaya qaabka safaaradda ay u shaqayso iyo xaaladda guud ee safaaradda. Markaanu kasoo dhammaanay meesha anagu aan degannahay, haddana waxaan nimid gurigii safaaraddii Soomaaliya ay hore u lahayd oo si khalad ah loo iibiyey oo haddana dib loo soo celiyey, dowladda dib u soo celisay. Saad arkaysaan, gurigan wuxuu u baahan yahay dayactir fara badan. Marka wasiirku wuxuu ururinayay xogta ah baahida hadda ka jirta ama waxaa looga baahan yahay hadda ka dhiman dhismahan dhamaystirkiisa.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawid oo madasha kula hadlay saxaafadda ayaa ka warbixiyay kormeerka uu ku tegay dhismaha safaaradda Soomaaliya ee Kenya xilligan uu ka socda dhismo dib u hagaajina.
Cali Begedi iyo tiimkiisa si fiican ay noo soo dhaweeyeen, safaaraddeena tuseen, waa nooga xog warrameen. Buildingkan aynu dad ummadda Soomaaliyeed leedahay laakiin aan la isticmaalin, isagana waa soo aragnay. Marka waxay ahayd insha Allah socod ziyaaro, inkastoo aan transit ahaa, haddana aan wax badan uga faa'iidaystay inaan arko safaaradda Soomaaliyeed iyo shaqaalaheeda.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.